Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigaani waa darsigii 32aad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay siirada nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay sariyooyinkii ama dagaaladii yaryaraa oo dhacay kadib dagaalkii Alaxzaab iyo Bani Qurayda oo ahaa sanadkii shanaad ee hijrada bishii Shawaal. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay ghaswatu Bani Lmustaliq, dagaalka la magac baxay dagaalka Bani Lmustaliq ama Almuraysiic. Banulmustaliq waa qabiil magaciis, Almuraysiicna waa meeshii uu dagaalku ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu dhacay bishii Shacbaan sanadkii lixaad ee hijrada. Dagaalkan ghaswatu Bani Lmustaliq waa dagaalkii u horreeyey oo dagaal weyn ah kadib dagaalkii Bani Qurayda. Banulmustaliq qolada la yidhaahdo waa laf ka mida qabiiladii la odhan jiray Khusaaca oo dhanka Yaman ka timid, Makana muddo xukuntay. Maka sidaan soo sheegnay, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii uu Ismaaciil iyo hooyadiis uu keenay halkaas, qole waxaa la soo degtay la odhan jiray Jurhum oo xagga Yaman ka timid. Qoladaasi muddo ayay magaalada Maka xukumeen, dhowr boqoloo sano ay xukumahayeen. Kadibna markii ay fasaad badan ka sameeyeen, waxaa xukunkii kala wareegay qolo la odhan jiray Banu Khusaaca oo iyaguna Yaman ka yimid. Qoladaas ayaa kala wareegtay xukunkii Maka kala wareegtay. Muddo kadibna Quraysh gacanteeda ayay Maka ku soo noqotay. Sidaan soo sheegnay, Qusay ibnu Kilaab ninkii la odhan jiray oo ahaa awowga afraad ee nebiga sala allahu caleyhi wasalam ayaa Quraysh isku aruuriyey, kadibna maamulkii magaalada Maka gacanta Quraysh ku soo celiyey. Qoladan marka Banulmustaliq la yidhaahdo, qoladaas Banu Khusaaca ayay ka mid yihiin. Waxay degi jireen meel la yidhaahdo Qudayd iyo Cusfaan oo u dhaxaysa Maka iyo Madiina u dhaxaysa ayay degi jireen. Mandiqadaas marka ay deganaayeen waxay ahayd mandiqo aad iyo aad ahamiyad weyn leh, sababto waxay ahayd dariiqa ay maraan safarada u socda Shaam u socda oo Quraysh ay leedahay, dariiqa ay maraan bay ahayd. Waxaa kaloo meeshaas ku sugnaa oo yaalay sanamkii weynaa oo mashhuurka ahaa oo la odhan jiray Manaat, oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa. Sanamkaas Manaat buur la yidhaahdo Almushallal oo Qudayd ku taalla halkaa ayuu yaalay. Halkaas ayaa Carabtu ugu soo xajin jirtay sanad walba. Qoladan marka Banulmustaliq cadowtinimo ayaga iyo muslimiinta dhex marta waxaa u horreysay markii ay soo raaceen jeyshkii Quraysh oo Madiine ku soo duulay. Jeyshkii Quraysh oo Madiine ku soo duulay dagaalkii Uxud, jeyshkaas ayay ka soo qayb qaateen oo soo raaceen. Markii dagaalkii Uxud ay Qurayshi ku gacan sarraysay oo muslimiinta 70 ay ka dishay, ayay qabaa'ilkii magaalada Madiina agagaarkeeda deganaa waxay ku dhiiradeen inay isku dayaan inay Madiine ku duulaan oo muslimiinta ku duulaan. Qabaa'ilka sidaa isku daya waxaa ka mid ah Banulmustaliq. Banulmustaliq marka ninkii odayga uu ahaa oo la odhan jiray Alxaarith ibnu Abi Diraar la odhan jiray, waa ninka dhalay Juwayriya umulmu'miniin. Juwayriya oo zawjaadka nebiga sala allahu alay slam ka mid ahayd ninka dhalay weeye, ayaa madax u ahaa Banulmustaliq. Marka ayuu wuxuu isku dayey in uu aruuriyo hub iyo rag aruuriyo, qabaa'ilkii kaloo dariska la ahaana uu soo aruuriyo, isku soo aruuriyo si weerar loogu qaado Madiine iyo muslimiinta. Nebigu calayhi salatu wasalaam arrinkaasi markuu soo gaaray ayuu wuxuu diray nin saxaabiyo la odhan jiray Burayda ibnu Alxusayb Alaslami, bal si uu u soo hubsado arrinkaas. Ninkii waa tegey, arrinkiina waa soo hubsaday, sida ayuu nebiga u keenay inay arrinkaasi jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baxay bishii Shacbaan sanadkii lixaad hijrada isagoo jeysh wata. Jeyshkaas waxaa raacay oo la socday jamaaco ka mida munaafiqiinta ka mida. Munaafiq waxaa laga wadaa dadka daahirsaday ama afka ka sheegtay inay muslimiin yihiin, laakiin weli uurka gaalka ah oo aan si dhaba u islaamin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka ka soo baxay, ninkii la odhan jiray Alxaarith ibnu Abi Diraar wuu maqlay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku soo wajahan yahay. Sidaa darteed ayay qabaa'ilkii iyo dadkii meesha isku aruursaday way cabsadeen, cabsi daran bay cabsadeen. Qabaa'ilkii uu soo aruuriyey way ka kala tageen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo gaaray ceel ay biyaha ka cabi jireen oo la yidhaahdo Almuraysiic, waana midka loogu magac daray ghaswadan loogu magac daray. Halka ayuu nebigu soo gaaray, ceelkaasoo markaas ay ka cabahayeen qoladaasi, ay biyo xoolaha ka dhaansanayeen, xoolaha ka waraabsanayeen. Mar alle markay arkeen muslimiintii iyo jeyshkoodii ayay ka kala carareen, xoolihii iyo dumarkii iyo carruurtii ayay ka carareen. Muslimiinta ayaa sidaas ku soo khaniimaystay wax alle wixii meesha yaallay. Dadka lasoo qafaashay waxaa ka mid ahayd marka Juwayriya ayaa ka mid ahayd bint Alxaarith, oo ninkii odaga ah uu dhalay. Markii Madiine la yimid ayaa oo la qaybiyey wixii lasoo qaatay khaniimadii, ayay waxaa qayb u helay Juwayriya, waxaa qayb u helay nin la odhan jiray Thaabit ibnu Qays. Markaasuu wuxuu kula heshiiyey haddii ay iska bixiso lacag intaasa in ay xor tahay. Arrinkii ayaa nebiga calayhi salatu wasalaam soo gaaray. Nebiga ayaa lacagtii ka bixiyey, wuxuuna kula heshiiyey inuu lacagtana ka bixiyo uuna guursado nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayuu nebigu calayhi salatu ku guursaday. Muslimiintu markay maqleen in uu nebigu calayhi salaatu wasalaam qoladii reer Bani Mustaliq uu ka guursaday, ayay iyaguna wax alla wixii dadkaas ahaa oo ay ka soo qabsadeen ayay sii daayeen oo faraha ka qaadeen oy xoreeyeen. Waxayna yidhaahdeen ashaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa xididkii nebiga, seediyaalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka meeshaas 100 qoys ayay asxaabtu maalintaas ay xoreeyeen gabadhaas sababteed. Marka waxay ahayd gabar aad iyo aad yacni u nasiib badan oo anfacday reerkeediina anfacday. Meeshaas marka sidaan sheegnay wax dagaalo weyn kama dhicin. Muslimiinta nin ayaa laga dilay la odhan jiray Hishaam ibnu Subaaba. Ninkaasna waxaa dilay nin kaloo muslima ayaa dilay, isagoo u malaynhaya inuu gaaladii ka mid yahay. Ninkaa markii la dilay waxaa jira nin walaalkiisa oo asagu aan soo islaamin oo la odhan jiray Miqyas ibnu Subaaba oo reer Maka ah ayaa jiray. Ninkii ayaa Maka ka yimid isagoo sheeganaya inuu soo islaamay, walaalkiisna diyadiisa uu rabo. Markuu Madiine yimid nebigu calayhi salatu wasalaam ninkii diyadiisa, walaalkii diyadiisa ayuu siiyey. Markuu diyadii qaatay ayuu ninkii ninkan dilayna inta dilay ayuu Maka u cararo ridoobay. Wuxuu ka mid ahaa raggii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi meel kasta, meel alla meeshii laga helo ha lagu dilo. Marka maalintii yowmulfatxi, dagaalkii maalintii lagu furtay Maka la furtay, ayaa la dilay isagana. Dagaalkan marka ma ahayn dagaal xagga iska hor imaadka, dagaal weyn ma ahayn, laakiin waxaa dhacay laba arrimood ayaa dhacday dagaalkan dhexdiisa. Labadaas arrimood oo keenay balbalo iyo dhibaato badan mujtamaca islaamka u keenay. Arrinkaasna waxaa sameeyey munaafiqiintii soo raacay jeyshka muslimka soo raacay ayaa arrinkaa dhigay. Labada arrimood midka hore wuxuu ahaa nin la odhan jiray Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool, nin la odhan jiray oo loo yaqaanay ra'sulmunaafiqiin, munaafiqiinta inuu madaxooda yahay, ayaa wuxuu yidhi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddaan wuxuu yidhi u noqonno Madiine, waxaan ku dhaartay keenna sharafta lihi inuu ka saaro kan dulliga ah oo dullaysan oo liita. Wuxuu ka wadaa haddaan reer Madiine nahay nebiga iyo muhaajiriintii inaan ka saarayno. Arrinkaasna wuxuu ku dhacay oo keenay hadalkaa inuu yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka faaruqay arrintii dagaalka uu ka faaruqay ayuu meeshii ceelkiibuu degay. Dadkiina ceelkiibay u arooreen, ceelkii Muraysiic ayaa loo arooro biyo laga dhaansanahay. Waxaa jiray nin marka Cumar u shaqeeya oo la odhan jiray Jahjaah Alkhifaari la odhan jiray ayaa ceelkii biyo u doontay. Isagii iyo nin kale oo la yidhaahdo Sinaan ibnu Wabar Aljuhani, isna qolada juhaniyiinta ah, ayaa ceelkii isku cariiriyey. Biyihii ayay isku garbiyeen, meeshii bay ku dagaalameen labadii nin. Ninkii juhaniga ah ayaa qayliyo wuxuu yidhi yaa macshara alansaar, ansaareey iisoo gurmada. Jahjaahna isna waa dhawaaqo wuxuu yidhi yaa macshara almuhaajiriin, muhaajirinay iisoo gurmada. Nebigu markuu arrinkii maqlay ayuu wuxuu yidhi abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, war ma dhawaaqii iyo wixii ay jaahiliyaddu isugu yeeran jirtay ayaad isugu yeeranaysaan anoo idin dhex jooga. Dacuuha fa inaha muntina, ka tagu yidhi taa iska daayir, waa qurun weeye. Macnaha waxyaabaha ku tusinayo casabiyadda iyo qabaliyadda iyo ku tusinaya wax xun weeye, ka taga. Marka labadan magac oo ay labadan nin u yeerteen, macshar alansaar iyo macshar almuhaajiriin, muhaajiriin iyo ansaar waa laba magac oo islaamiya oo islaamka uu sugay. Laqad taaba allahu cala alnabiy waalmuhaajiriina waalansaar, yacni waa laba magac oo islaamiya weeye. Wamaca daalika markii loo adeegsaday casabiyad iyo in laba saf loo kala safto, nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu ku tilmaamay jaahiliyad inay tahay. Sidaa darteed ayaa wax kasta oo muslimiinta kala geynaya oo kala qaybinaya, magac kasta ha loo yeelo, ama jamaaca ha lagu magacaabo ama xisbi ha lagu magacaabe, wax kasta oo muslimiinta kala qaybinaya jaahiliyadaas ayay soo galayaan. Muslimiintu waa mid, lama ogola marka in magacyo iyo Kooxa kooxo loo kala sameeyey lama ogola. Arrinkaasi markuu dhacay, ninkii Cabdulaahi ibnu Ubay ahaa ayaa maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi, masaasay sameeyeen rag marka ciddiisa qaraabadiisa la joogay. Raggaas waxaa ka mid ahaa wiil yar oo la odhan jiray Zayd ibnu Arqam, wiil yar ah ayaa markaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi, ma sidaasay sameeyeen? Dhulkeennay noogu yimaadeen oo nagu cariiriyeen oo nagu maaragtaa na barakiciyeen. Wallaahi wuxuu yidhi, annaga iyo iyagu waxaan, wuxuu yidhi, aan la midnahay buu yidhi sidii ninkii hore uu ku maahmaahay oo uu yidhi, samin kalbaka ya'kulka, eygaaga cayili ha ku cunee. Sidaasaan la midnahay annaga iyaga, waan soo dhoweynay. Yani wuxuu ka wadaa nebiga caleyhi salatu wasalam iyo muhaajiriintii waan soo dhoweynay oo dhulkeenni baan maaragta dejinnay, markaasi maanta waxaan ugu samaynaya. Wuxuu yidhi, amaa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, haddaan Madiina u noqonno, ninkeenna sharafta leh oo casiiska ah ayaa ka saari doona midka dulligaahoo liita ayaa saari doona. Macnaha wuxuu ka wadaa inuu nebiga iyo muhaajiriinta uu Madiine ka saari doono. Kadib marka raggiisiibu kusoo jeesto, wuxuu yidhi, waxaan adinka naftiinna ku sameeyey, waxaani waa wixii adinku aad naftiinna ku samayseen, dhulkiinaad soo dejiseen, xoolihiinaad la qaybsateen. Haddii aad, wuxuu yidhi, wixiina u diidi lahaydeen, xoolihiinna aadna iska siiseen, dhul kale idinka aadi lahayn, waan ka wareegsan lahayn. Wiilkii yaraa marka Zayd ibni Arqam arrinkii adeerkiis buu, adeerkiina nebiga ayuu u sheegay. Marka uu nebiga u sheegayo waxaa la jooga Cumar radia allahu canhu. Cumar baa wuxuu ku yidhi, yaa rasuul Allah, ninka la yidhaahdo Cabaad ibnu Bashir amar sii, ha soo dilo ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibn Ubay, ha soo dilay. Nabiga markaas wuxuu yidhi, kayfa yaa Cumar, seen u yeelaya arrintaas? Bal ka waran hadday dadku ku sheekaystaan inuu Muxamed asxaabtiisa uu laayo dilo, dadku ku sheekaystaan ka waran? Mayuu yidhi, waxaad samaysaa dadku hala guuriyo, hala guuro, yacni dadka ogeysii in la guuro. Waqtigaasna waxaa saacad uusan nebigu alay slam uusan guuri jirin lagu aqoon. Dadkii markaasaa la rartay. Nebiga waxaa u yimid marka Usayd ibnu Xudayr la yidhaahdo oo ansaarta ka mid ah ayaa wuxuu, yaa rasuul Allah, maanta saacad aan caadi ahayn oo aadan bixi jirin baad maanta dadkii amartay inay guuraane. Markaasuu wuxuu ku yidhi, umaada maqal waysan ku soo gaarin waxa saaxiibkiin uu yidhi? Markaasuu wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Markaasuu wuxuu sheegtay buu yidhi, haddii Madiine loo laabto ninka xoogga lihi inuu ka saari doono ninka dulliga ah oo liita inuu ka saari doono. Markaasuu wuxuu yidhi Usayd ibnu Xudayr, fa anta yaa rasuula Allah tukhrijuhu minha in shi't, adigaa ka saarayo haddaad rabtid oo doontid, adaa ka saarayo yidhi. Huwa wallaahi daliil, isaga wey waxa dulliga ah, wa anta alcasiiz, sharaftna aday kuu sugnaatay. Marka ayuu nabigu alay slat wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi, marka ayuu wuxuu yidhi Usayd ibnu Xudayr, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, urfuq bihi, yaa rasuul Allah, u naxariisu ninkan, sababtoo wuxuu yidhi Ilaahay baa noo kaa keenay iyadoo qoomkiisu ay u taxahayaan oo u samaynahayaan kuul si ay taaj ugu sameeyaan oo madax uga dhigtaan. Markii aad noo timid ayuu halkaa ku seegay madaxtinimadii iyo wixii loo raadinayay. Marka wuxuu isku arkaa inaad ka xoogtay boqortinimadii aad ka xoogtay, iskaga naxariisu yaa rasuul Allah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkii markii uu meeshii uu yidhi hala rarto, maalintaasoo dhan waa la socday ilaa qorxdii ka dhacday, habeenkii oo dhan waa la socday ilaa waagu ka baryey, maalintii dambe oo dhan waa la socday ilaa duhurkii laga gaaray oo dadkii qoraxdii ay kululaysay. Marka ayuu yidhi hala dego. Dadkii markii degeenba waxay la dhaceen hurdo ayay la dhaceen, daal iyo tacab dartiis. Sidaa arrintu marka nebigu wuxuu u samaynayay si uu dadka uga mashquuliyo fitnadii iyo wixii maarata meesha uu rabay ninka inuu ka sameeyo. Madiina la tegey. Markii Madiina la tegey oo uu ogaaday ninkii Ibnu Ubay, markuu ogaaday in warkiisii uu nebiga gaaray, ayuu nebiga u yimid. Markaasuu dhaar wuxuu ku maray waxaas inuusan odhan kuna hadlin. Dadkii marka isaga la socdo markaas nebiga ula yimid oo ansaarta waxay, yaa rasuul Allah, waxaa laga yaabaa wiilkan yari inuu si kale wax isku moodsiiyey oo si kale wax u fahmay baa dhici karta, uusan hadalka sidii uu ninkan u yiri uusan xifdin. Nebiguna hadalkii waa rumaystay. Hadalkii nimankaas markii uu dhaartay raggii odayaashan ay ku yaa rasuul Allah, waxa laga yaabaa wiilka yarkaa inuu hadalkii uusan xifdin, sidiibu hadalka nebigu ku rumaystay. Zayd wuxuu yidhi marka waxaa i asiibay buu igu dhacay buu yidhi hami iyo murug weligay aan igu dhicin buu yidhi, gurigaygaan iska fariistuu yidhi. Muddo yar kadib Ilaahay qur-aan buu soo dejiyey, suuratulmunaafiquun ayaa soo degtay. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulullah. Aayaddaas oo ka sheekaynaysa sidii wax u dhaceen, yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Arrinkii sida u dhacay iyadoo ka sheekaynaysa, nabigu alay sala slam markaas ayuu Zayd u diray oo cidiray, aayadihiibu ku dul akhriyey. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa kuu rumeeyey buu hadalkaagii. Ninkan marka munaafiq ah Oo Cabdullaahi bin Ubay la yidhaahdo wuxuu dhalay wiil la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi la odhan jiray, oo asagu nin saxaabiyo aad u fiican ahaa, nebigana aad u jeclaa. Wiilkii baa nebiga u yimid, markaas wuxuu yaa rasuulallah, haddaad rabtid buu inaad dishid aabbahay, inaad dishid aniga amar isii buu yidhi, anaa madaxiisa kuu keenaye, si aan cid kale aysan u dilin oo hadhowtii aanan maaragta laga yaabay inay arrinkaasi isaameeye. Nebigu wuxuu ku yidhi waan u naxariisanaynaa, dili maynee, waan u naxariisanaynaa, ixsaan baan u samaynaynaa inta uu nala joogo. Kadib wuxuu ahaa ninkaasi marka haddii uu wax sameeyo, munaafiqaasi hadduu wax sameeyo, qowmkiisa ayaa qaban jiray oo la dagaali jiray oo maaragta la hadli jiray. Markaasaa nebigu alay slam maalin wuxuu ku yidhi Cumar, wuxuu ku yidhi Cumarow ka waran maalintii aad lahayd dil, haddaan dili lahaa rag badan baa u xanaaqi lahaa buu yidhi, oo maanta haddaan amro inay soo dilaan diyaar u ah inay soo dilaan. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi wallaahi waan ogahay yaa rasuulallahi, arrinkaagu iyo amarkaagu inuu amarkayga ka baraka badan yahay, waan ogahay buu yidhi. Ninkan marka munaafiqa ah oo Cabdullaahi bin Ubay la yidhaahdo aad iyo aad buu islaamka u necbaa, sababtoo ah waxyaabaha u keenay inuu islaamka necbaado waxaa ka mid ah qoladiisa oo Aws iyo Khasraj ah, waa Ansaar oo dhan, reer Madiin oo dhan ayaa waxay isku waafaqeen inay madax ka dhigtaan, iyagoo marka u diyaarinaya oo taajkii u samaynaya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine u soo haajiray. Dadkiina waa islaameen. Markay islaameenna ninkan arrinkiisa waa laga jeestayba. Wuxuu u arkay marka nebigu calayhi salatu wasalaam inuu boqortinimadiisii uu kala wareegay oo halkaa uu ku fasheliyey. Laakiin muddo kadib islaamnimo ayuu muujistay oo daahirka ka muujistay, mana ka tegin inuu isku dayayo markasta mujtamaca muslimka inuu kala geeyo oo isku diro oo cadowga muslimiinta uu saaxiib la noqdo ayuu markasta ka shaqaynayay. Dagaalkii Bani Qaynuqaac qoladii Yuhuudda ka mid ahayd markii lagu qaaday, waa kii nebiga calayhi salatu wasalaam yacni gonda qabsadoo yiri ninka nimankaani waa saaxiibaday, waa raggii ii gargaari jiray, dhaaf waatuu yidhi. Maalintii dagaalkii Uxud ciidankii muslimiinta saddex meelood meel ayuu markii dagaalkii uu bilaamo rabo ayuu la laabtay oo la goostay oo magaaladii Madiina oo la laabtay, yiri meeshan anagu maaragta waxaan ku dhimanayna ma naqaan. Marka sidaas ayuu marka ayuu samayn jiray. Waxaa ka mid ahaa ninkan dhagartiisa, waxaa ka mid ahaa marka uu maaragta islaamnimada muujistay, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin kasta oo jumcaha marka uu khudbaynayo, marka uu nebigu mimbarka ku fadhiisto rabo inuu khudbeeyo ayuu istaagi jiray ninkani. Markaasuu wuxuu odhan jiray hada rasuulullahi bayna adhurikum, wakaa rasuulka Ilaahay baa idin dhex jooga, Ilaahay baa idinku karaameeyey oo cize iyo sharaf idinku siiyey, u gargaara, hadalkiisa maqla, adeeca. Markaa kadib ayuu fariisan jiray. Maalintii Uxud marka markii uu sameeyey oo ciidanka la laabtay oo yidhi anagu waxaan ku dhimana ma naqaan, ayuu jumcadii ka dambeysay wuxuu isku dayay inuu sidii uu yeeli jiray uu yeelo oo uu sidii uu nebiga markuu mimbarka ku fariisto uu hadlo. Markaasaa muslimiintu intay darfaha ku dhageen bay naga fariiso, cadow Ilaahay baa tahay, ahalna uma ahayd inaad hadashidi. Markaasuu inta xanaaqay buu wuxuu yidhi oo masaajidkii dadkii ka tillaabsaday buu yidhi maanaha waxaad moodaa inaan wax xun iri, ma wax xun baan ku hadluu yidhi, waxaan u istaagay inaan arrinkiisa xoojiyo oo garab istaage. Masaajidkina saas uga baxay. Nin ansaarta ka mid ayaa yidhi war soo laabo, rasuulku Ilaahay dembi dhaaf ha kuu weydiiyey. Markaasuu yidhi wallaahi ma rabuu yidhi, anigu waxba ku fali maayo inuu dembi dhaaf ii weydiiyo. Waidaa qiila lahum tacaalow yastakfir lakum rasuulu llahi lawow ru'uusahum. Arrinkaas marka ay aayaddu ishaaraysa wey. Si sidaas ay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaasi markii uu dhintay, nebigu alay slam qabrigiisa ayuu galay, qamiiskiisa ayuu ku kafanay oo uu maaragta uu kafan uga dhigay. Sababta uu kafanta uga dhigay waxaa la yidhi wiilka uu dhalay oo Cabdullaahi ah ayaa ka dalbay, waa la yidhi, oo nebiga ka dalbaday inuu qamiiskiisa uu ku duugo. Waxaa kaloo la yidhi wuxuu nebigu sidaa u sameeyey isagoo u oofinaya abaal hore oo uu u galay Alcabaas ibn Mutalib, nebiga adeerkiis Cabaas ibn Cabdilmutalib. Maalinkii ghaswadii Beder markii lasoo qafaashay ayaa qamiiskii ayaa ka jeexjeexmay. Markaasuu ninkan Ibn Ubayi ah oo munaafiq ah ayaa maaragta qamiis siiyey. Marka nebigu isagoo taa ugu abaalgudahaya ayuu qamiiskiisa ku duugay ayaa la si uusan wax abaalah uusan ugu yeelan. Marka arrinkaasi waa arrinka koowaad oo munaafiqiintu ay sameeyeen. Arrinka labaad oo ay dagaalkaas dhexdiisa ay munaafiqiintu sameeyeen waxa weeye xaadithatul ifki, been abuurkii lagu sameeyey Caaisha radia allahu canha iyo qadafkii la qadfay. Arrinkaasna wuxuu ahaa qasadka ay kala hayn munaafiqiintu nabiga calayhi salatu wasalaam in sharaftiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa inay meel uga dhacaan oo cirdigiisa duraan, iyo muslimiinta dhexdooda inay mashaakil iyo qalqalaaqil iyo balaabil ay ka sameeyaan. Arrinkan marka la soo khulaaseeyey wuxuu ahaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam caadadiisu waxay ahayd haddii uu rabo inuu safar u baxo, Madiine ka baxo, dumarka ayuu u qurcayn jiray. Qurcadaasi tii ay u soo baxdo ayaa raaci jirtay. Dagaalkaas marka Bani Mustaliq markuu u socday, qurcadii waxay u soo baxday Caaisha radia allahu canha. Markuu nebigu marka uu ka soo laabtay dagaalka ka soo laabtay, ayaa meel la degay, magaalada Madiina lagu soo dhow yahay ayaa meel la degay habeen, magaalada Madiina meel u dhow. Caaisho sida caadadu ay tahay, ila meesha musqule ma jiraan, bannaankaas ayaa loo xaajada lagu soo xaajo gutaa. Waxay u baxday inay soo xaajo gudato habeenkii. Way soo noqotay, meesheedii bay ku soo noqotay markii soo xaajo gudatay. Habeenkii markii la hala guuro oo yacni habeenkii saqda dhexe hala guuro markii la yidhi, ayay waxay weyday kuul ay ka soo caariyeysatay walaasheed Asmaa ay ka soo caariyeysatay, ayaa meeshii ay u aaday xaaji gudashada uga soo dhuntay. Kuushii bay u laabatay inay bal kuushii soo raadsato. Intii ay kuushii ku maqnayd ayaa awrtii la rartay. Qoladii raraysay, ratigeeda raraysay, waxay soo qaadeen hawdaj. Hawdaj wuxuu ahaa bahal maarata sida qori la qoray oo dumarka iyo dadka la qaadayo iyo alaabta iyo la dhex dhigo oo ratiga lala saaro. Dhinacna marka qofka marka laga saaro, dhinaca kalena qof kale baa laga saaraa ama alaab kale ayaa laga saaraa. Marka hawdajkii ay ku jirtay, ay ku dhex jirtay ayay rareen, iyagoo u malaynaya in ay dhex jiifto. Mana aysan dareemin fudaydkeeda, sababtoo waxay gabar yar bay ahayd oo markaas aan hilbaysan. Dadka rarahayana koox bay rag bay ahaayeen oo hal nin ma ahayn, dhowr nin baa isla qaadaysay. Marka maba aysan dareeminba meeshan waxa ku jira. Markii ay kuushii soo heshay oo ay soo noqotay, meeshii u soo noqotay, wax joogaba male, meeshii waa laga kala tegay. Meeshii bay iska fadhiisatay. Marka bal waxay isla bal in lagu markii lagu waayo lagu soo noqdo, meeshaada lagugu soo noqdo. Intii ay meeshii ku jirtay ayay hurda qabatay, sababto waa dadkaa safarka dheer ku jiray. Meeshii bay iska seexatay. Marka waxay tiri kuma soo kicin bay tiri ilaa hadalka ninka la yidhahdo Safwaan ibnu Mucatal, ninka la yidhaahdo oo leh, waana subaxi markay tahay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, zawjatu Rasuulillaah, maxaaskii rasuulka waxa meeshan maaragta fadhiya, iyadii meesha jiifta markuu u yimid. Marka wuxuu yidhi, waxay tiri Caaisha radia allahu canha, ninkani Safwaan ibnu Mucatala wuxuu habeenkii ku hoyday jeeshka meesha u dambaysa ayuu seexday. Wuxuuna ahaa nin aad iyo aad u hurdo weyn buu ahaa, lagu yaqaanay hurdo weyninka lagu yaqaanay. Marka markii uu arkay qofkan meesha jiifta, horena intaan xijaabku soo deginna horu u yaqaan, ayuu gartay inay Caaisha tahay. Marka ayuu yidhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hashii uu watay ayuu fariisiyey, wuxuu yidhi soo fuul. Hashii ayuu ku soo raaxilada ayuu ku soo qaaday, isagoo wada ayuu magaaladii Madiine soo geliyey. Munaafiqiintu markay arkeen ninkan oo Caaisha rtiga u saaran tahay ayay halkaas maaragta ka bilaabeen qisatul ifki, halka ayay ka bilaabeen. Arrinkaasna waxaa tawaliyey oo kicinahayey oo waday ninkii munaafiq ahaa oo Cabdullaahi bin Ubay bin Salool. Arrinkaasi dad asxaabta ka mid ah ayaa arrinkaasi saamaysay oo rumaystay oo wax ka faafiyey. Waxaa ka mid ah dadkaas nin la odhan jiray Mistax ibnu Athaatha oo ay dhashay Umu Mistax oo ahayd Abubakar radia allahu canhu ilma habreed la ahayd. Abubakar habaryartiis ayaa dhashay Umu Mistax, yacni Mistaxaan hooyadiis waxay ahayd, waxaa la odhan jiray Umu Mistax oo Abubakar radia allahu canhu bay ilma habreed ahaayeenoo habaryartiis baa dhashay. Waxaa ka mid ah dadka arrinkaa ku saamoobay Xamna binti Jaxsh oo ahayd, waxay la dhalatay Zaynaba binti Jaxsh umulmuminiin ayay la dhalatay. Waxaa ka mid ah Xasaan ibnu Thaabit oo shaacirkii nebiga ahaa. Dadkaas ayaa maaragta dadka ka qayb qaatay oo arrinkaani rumaystay oo ay saamaysa ka mid noqday. Arrinkan marka nebiga calayhi salatu wasalaam aad iyo aad ayuu murug u geliyey. Waxyigiina waa soo daahay, ugu yaraan bil baa waxyigii soo daahay. Caaisha iyadu markay safarkii ka soo noqotayba way jiratay, sheekadaanna maba aysan maqalba in dadka ay ku dhex faafsan tahay. Laakiin waxay tiri waxaan dareemayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam sidiisii hore aan ku aqaanay iyo naxariistii inuusan maaragtay ii hayn. Markii aan jiraday gurigu soo galay, wuxuu leeyahay war ka warrama tii see tahay buu leeyahay, intaa iiga badin maayo. Waxay tiri marka habeenada habeen ka mid ah ayaa Ummu Mistax oo ninka Mistax la yidhahdo, saxaabiga Mistax la hooyadiis oo Abuubakarna la mahabreeda, ayaa waxay tiri waxaan isku raacnay bannaanka Madiina siday ugu soo xaajo gutaan. Umu Mistax baa markaas waxay tiri maradii baa inta lugta u gashay ayay ku simbira dhaxatay. Markaasi waxay tiri tacisa Mistax, Mistax ha hoogo ama ha halaagsamo. Markaasay Caaisha arrintii ka xumaato, waxay tiri see nin saxaabiya oo muhaajir saas u leedahay? Markaasay arrintii u sheegtay oo tiri muwaadan ogeyn waxa uu faafiyey ka qayb qaatay arrinkiiba marka uga sheekaysay. Waxay tiri Caaisha markaan soo noqday ayaa nebiga idan weydiistay Bal gurigii hooyada iyo aabbahay inaan aado halkaas si aan maaragta aan bal uga laygu soo baaniyo. Qaradka iyo muraadka ay leedahana waxa weeye bal inay soo hubsato. Markii gurigii ay tagtay ayay hooyadii weydiisatay. Hooyadii waxay isku dayday in ay maaragta dejiso. Waxay tidhi ma jirto gabar qof dumar ah oo zawjkeeda ama ninkeeda agtiisa qiimo kale ama sha'ni kale, hadday jirto kuwa lala qabo ayaa maaragta warka ku badiya oo wax ka sheega oo isku daya inay wax u geystaane, arrintan waxba ha isku murujin bay tiri. Markii waxay tiri aan arrintii yaqiinsaday ayaan bilaabay tiri oohin bilaabay habeen iyo maalin aanan kala joojinayn oo aan hurdo aanan ku indha kuulan ilaa aan isiri bay tiri yacni oohintu beerkaygii bayba dilaacinaysa aan isiri beerku ama ku dilaaca. Nabigu calayhi salaatu wasalaam muddo kadib asxaabta qaarkood ayuu la tashaday sida Cali oo kaleeto. Cali markuus wuxuu yaa rasuul Allah, ilaahay cariiri kuma gelin, yani nabiga murugta haysa ayuu arkay. Marka wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, ilaahay cariiri kuma geline, bal wax hubso, waxaad samaysaa bal gabadha khaadimadaahu Bariire la yidhaahdo oo Caaisha u ah u adeegta, bal warayso ayada, ayadaa runta kuu sheegayse, wixii jira ayadaa kuu sheegayse. Nebigu Bariire ayuu waraystay. Markaasi waxay tihi yaa rasuul Allah, wax ceebah oo aan Caaisha ku ogahay ma jirtay tiri, laakiin waa gabar yar bay tiri, habeenkii cajiinka ayay ka seexataa, markaasaa waxarta guriga joogtaa, neefka ariga ah oo guriga jooga ayaa ka cuna, cajiinka ka cuna, ceeb hadday leedahay intaasaan ku ogay tiri. Sidoo kale nebigu wuxuu waraystay Usaama ibnu Zayd ayuu waraystay, oo asna nebiga alay slat slam khaadimu ahaa. Wuxuu asna ku yidhi yaa rasuul Allahi, wax aan khayr ahayn Caaisha kuma og. Nebigu markaas ayuu masaajidka mimbarka ayuu fuulay, markaasoo iyo asxaabta oo maaragta ayuu wuxuu ku yidhi yaa iga qabta nin idhibay ahalkayga iyo cirdigayga igu dhibay, yaa iga qabanaya? Wuxuu u jeedaa ninkii munaafiqa ah oo Ibn Ubay ah, nin la yidhaha Usayd ibnu Xudayr oo qolada Aws ahaa madax u ahaa ayaa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, haddii uu qoladeenna Aws yahayna annagaa soo qabanayno dilayna, haddii walaalaheen Khasraj uu yahayna amar baana siinaysaa waan soo dilaynaa. Marka ayaa arrinkii waxaa ka xumaaday Sacad ibnu Cubaada oo qoladan Khasraj isagu madax u ahaa. Wuxuu u arkay in qoladiisii lagu soo xadgudbay. Marka ayaa xoogaa waxaa qabatay xamiyad ah. Markaasuu yidhi u jawaabay ninkii la odhan jiray Usayd ibnu Xudayr ayuu u jawaabay. Usaydna waa u jawaabay. Labadooda hadal bay isdhaafsadeen, ma awoodid iyo kuma dhacdid iyo munaafiq waa tahay, munaafiqiinta u doodaysa. Hadal waxaa ka bilowday labadooda dhexdoodii ku sigtay fitna inay ka dhex dhacdo, labadii qolo ka dhex dhacdo. Waa sida ay munaafiqiintu rabeen weeye. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu dejiyey labadii qoloba, waa kala aamusiyey, waa dejiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kadib gurigii Abubakar ayuu yimid, istiftaax ayuu sameeyey, macnaha tashahud, yani wuxuu sameeyey, yani wuxuu khudbada hadalka lagu furfurtoo kale ayuu ku hadlay. Kadib wuxuu yidhi amaa bacdu, intaa kadib Caaishuu la hadlay, wuxuu yidhi Caaishooy, waxaa iga soo kaa gaaray arrinkaasoo sidaasoo sidaasa, haddii haddee aad beri ka tahay Ilaahay baa ku beri yeeli doona, laakiin haddii aad dembigaas ku dhacday Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, u toobadkeen, Ilaahay toobadda wuu aqbalaay. Markaasi waxay tiri Caaisha, ilintii iyo oohintii baaba qallashay tiri, istaagtay. Markaasaan aabbe iyo hooye waxaan weydiistay inay nebiga u jawaabaan, ayaguna waxay garan waayeen waxay ugu jawaabaan. Markaasaan hadlay tiri, waxay tiri waxaan idhi bay tiri, hadalkaas baad maqasheen oo dhexdiinna ku faafay ilaa uu naftiinna ku sugnaaday oo rumaysateen. Haddii aan idin idhaahdo oan idin idhaahdo anigu beri baan ka ahay, Ilaahayna waa ogyahay inaan beri ahaye, ima rumaysanaysaan. Haddii aan ictiraafto arrin uu Ilaahay ogyahay inaan beri ka ahayna oon idhaahdo waa sameeyana, waa idin rumaynaysaan. Wallaahi waxay tidhi wax aan idinkugu maahmaaho ma garanahay tiri, ilaa inaan soo qaato arrinkii Yuusuf, Nebi Yuusuf aabbihiis uu yidhi fasabrun jamiil wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Markii wiilkiisa Yuusufa la yidhi waraabaa cunay la yidhi, sidii uu ku jawaabay ma ogey, wax kaloo aan idinkugu jawaaba garan mahayo. Kadib waxay tiri markaan intaas ku idhi ayaan shishe iskaga soo jeesto iska jiibsaday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyiga ayaa ku soo degay wax yar kadib. Waxyigii markii laga fayday ayuu isagoo qoslahaya nabigu calayhi salatu dhoolla caddaynaya ayuu wuxuu yidhi yaa Caaisha, ama allaahu faqad bara'aki. Caaishooy, Ilaahay wuu ku beri yeelay. Waxaana soo degtay aayadaha suuratu Nuur ku jira, ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum. Kuwa kooxda la yimid ifkigu waa koox adinka idinka mida, ha u malaynina shar inay idiin tahay, bal huwa khayrun lakum, khayr bay idiin tahay. 10-ka aayadood oo suuraddaa ku jira ayaa soo degtay. Markaas Arrintaa markuu nebigu akhriyey, aayadahaas markuu akhriyey, ayay Caaisha hooyad waxay ku tiri: "Istaagoo rasuulka Ilaahay u istaag." Markaasaan waxaa idhi, bay tiri, "Wallaahi laa aquumu walaa axmadu ila Allah." Waxay tiri: "U istaagi maayo, mana ku xamdinayo, u mahdinayo Ilahay ma cid kale u mahdin maayo." Marka halkaas ayaa Ilaahay ku bari yeelay Caaisha radia Allahu canha. Kadibna dadkii faafiyey arrinkan faafiyey oo ka mid ahaa Mistax, uu ka mid ahaa Xasaan iyo Xamna binti Jaxsh, ayaa maaragta laga oofiyey xaddulqadf oo ah 80 jeedal ayaa qofkiiba lagu dhiftay, sida Ilaahay qur-aankaba uu ku yidhi. Abubakr radia Allahu canhu wuxuu masruufi jiray ninka la Mistax, nin faqiira ayuu ahaa oo Maka ka soo haajiray. Abubakar ayaa nafaqayn jiray oo masruufi jiray. Maalintaas ayuu Abubakar wuxuu ku dhaartay inuusan mar dambe wax siin. Markaas ayaa waxaa soo degtay aayadihii ah: "Walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca an yu'tuu ulilqurba." Yay ka dhaaran dadka Ilaahay wax siiyey oo ahlulfadliga ah in ay maaragta yaysan ka dhaaran inay wax siiyaan dadka fuqarada oo muhaajiriinta, inay wax siiyaan yaysan ka dhaaran. Markaas ayaa Abubakar radia Allahu canhu ayuu u soo celiyey nafaqadii iyo masaariiftii uu siin jiray, isagoo dalbahaya dembi dhaafka Ilaahay. "Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum?" Muwaadnan jeclayn Ilaahay inuu idin dembi dhaafo? "Bala," ayuu yidhi Abubakar. Markaa sidaas ayuu nafaqadii uu siin jiray ugu soo celiyey. Darsigana maantay inta ayaan ku joojinaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.